Nintaa u yeedha oo madaxweynaha u deeya. Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, madaxweynaha u deeya. Nintaas waa reertiina, qabyaaladu dabaqa idinku siiye. Ma arag adduunta wasiir madaxtooyo cayntaas weligii ma arag. Labadii ta horeeyey labadaba martaa soo daraca wasiirta madaxtooyada, midna Xasan Macalin ba ahaa, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, labaduba marka la yidhaaho aan soo daraaco. Adiguna madaxweyne, cid madaxtooyada ummadda Ilaahay doortay, hadday salaadiin tahay iyo hadday shicba tahay, horta cid telefoonta qabata oo tuusheeta samee. Xirsi baa ila socday martuu duqeeyey, martii labaadna wuxuu tu duqeeyey Qoyta, tansal buu noqday. Ee wasiirta madaxtooyada nintaa Dahabshiil baan istu aragnay, howlta weyne Dahabshiil Burcana waan istu aragnay. Labada doorba wuxuu ihi waan ku qaabilayaa, ii taalay, ima qaabilin. Telefoontiina wuu ida qaban waayey, ii qoray marna inantiisu ii qoray, marna isada tiisu ii qoray, inanta xodaynta u ah. Wuu ii qaabili waayey labadii door ila ballamay. Inamadaadaan soo daraacaa, ninta Iidle la yidhaaho iyo adidu sawirta waa tu wada jirtaan, lambartiinii ayaan soo daraacay, Iidla haysta idintoo isku sawiran. Iminkana waan idiin soo dhigi doonaa haddaad doonaysaan. Iidle waan daraacay, waan daraacay, waan daraacay, dhan walba waan ta daraacay oo wayda qaban waaye. Mas-uulnimaduna cayntaa maaha. Madaxweynahana wuxuu u yahay xodhayn madaxda ee Habar Jeclo, ninta la yidhaaho ee muxuu ahaa Jaamac oo shirdoonta jooda haysta, nin wanaagsana. Afartan nin oo wada wanaagsan oo aan ku talsoonahay ayaa fariintayda u dirayaa. Halkan waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan, waan xanuunsanayaa. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo dowlihiisa wasiirada ayaan la hadlayaa. Marka u horeysa waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waan xanuunsaday, 10 bilood baan xanuunsanayaa, 10 ayaan xanuunsanayaa. 10-taa bilood anigoo 3 bilood xanuunsanaya ayaa bishii Ramadaan ayaan toban dalo waa lay qaaday oo Etoobiya lay qaaday. Wadnaha ayaa xanuuntii noqday iyo xanuun kale oo imika i helay. Wadnihii Ilaahay dad baa i badbaadiyey, Ilaahay khayr badana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jannadii Firdowsa Ilaahay in dadka marka Ilaahay oofsado jannadii Firdowsa in Ilaahay geeyo, waxa ay filahiin aakhira iyo iftiintaba ay helaan. Waxaa halkaa dadka i badbaadiyey waan u duceeya oo inantayda ku jirto. Waxaan idiin sheegayaa xanuuntaa layga soo qalay waan tabadsoodi, waan wanaagsanahay, aada iyo aad baan u fiicnahay. Maalin dhaweyd waxaan tiri, Xasan halti baan u tiri, ninta la yidhaaho dictoorta la yidhaaho Xuseen Xood ayaan u tiri, Xuseen Xood baan u tiri. Talbootartuu i saaray, meel walba wuu i baadhay, wadnihii waa fidh buu yidhi, laatise tiliyax ayaa xawli u shaqeeyay buu yidhi. Dawooyin buu siiyey, Ilaahay mahadii.
Lafahana taal shaanta lafahuna Adiis ayaan fadhiistay martii lay qalay ee aan joogay 10 casho ayaan tici tari waayey. Lafaha adimada ay bararay intaasay leetaadeen tulli, macnaha lowyada, macnaha adimada hoose ilamaa boodiya waxa barar baa ayaa xidhay. Dabeedna waan dhakhtar baa laydeeyey, dhooli baa laydu qaaday. Waxaan taal shaanta lafaha waa nin doonaya taas, taal shaanta lafaha ayaa ta dhammaaday. Daway soo siiyey, wuxuu ihi caanadeeltana cab, bacatana istudhig. Dawooyintaa yarna qaado, tuwaasataabaa bixiye. Dawooyinta waan laqay, in yar bay ahaayeenoo intiiba wayda madheen. War allaale martay madheen, wax fiicanna idima tari jirinba, ma soco jirin. In yar baa socotaydu ahaa aan badnayn. Dabeedna iminka wixiibaa idu soo noqdo, waan fadhi, lafihiiba ayay fadhiisiiyeen. Taal shaantii lafaha weeye. Ma tici taro, ma socon taro. Waxa weeyaan waxaan leeyahay madaxweyne, waynu labadeenu waynu sudayn. Ballan baad ii qaaday bisha 10aad, bisha labaad sanadkan cusub ee imika soconaya. Bishii dee amar Ilaahay baa yimid aan tuu iman lahaayo, waata Adiis laydu qalay Ramadaan 28-teedii iyo 29-teedii madaxii darmaya ayaa lay qalay, wadnaha layda qalay. Ilamaa intaa waan xanuunsanayaa, ilamaa afar shan cashaan tiri ee haltan suuqa anoo xanuunsanayo tursi baan fadhiistaa, martiiba waan soo cararaa. Dabeedna ti waan fadhiistay, tii runtahayd baa timid ee lafaha. Waxa weeyaan madaxweyne, waxa weeyaan labadeenu waan iswadeenoo de waynu ballansanayn. Ballantiina dee tii Allah timid oo taa aan xanuunsaday. Inamadaadaa soo daraacaa, ninta Iidle la yidhaaho iyo adidu sawirta waa tu wada jirtaan. Lambartiinii ayaan soo daraacay, Iidlaa haysta idintoo istu sawiran. Iminkana waan idiin soo dhigi doonaa haddaad doonaysaan. Iidle waan daraacay, waan daraacay, waan daraacay, dhan walba waan ta daraacay oo wayda qaban waaye. Mas-uulnimaduna cayntaa maaha. Madaxweynahana wuxuu u yahay xodhayn. Waxa weeyaan waxa wanaagsanayd inuu telefoontayda qabto oo tilmadaa madaxweynaha iyo dusheedu. Madaxweynuhu ila waxba ma oda inaan xanuunsaday, intale ma oda. Madaxweynuhuna waa nin raxmad miidhana, waan odahay, waa nin wanaagsan, waa nin yacni u qalma ee madaxweynenimada, waa nin haldantii aanu dallay aada iyo aad si wanaagsan noo wanaajiyey oo wasiir aana welida yeelan madaxtooyada tada dhawaaqay. Wuu mahadsan yahay, aada iyo aad buu mahadsan yahay. Laakiinse anidu sidaana waan u xanuunsanayaa. Ninta la yidhaaho madaxtooyada haysta ee wasiirta madaxtooyada, nintaa Dahabshiil baan istu aragnay, howlta weyne Dahabshiil Burcana waan istu aragnay. Labada doorba wuxuu ihi waan ku qaabilayaa, ii taalay, ima qaabilin. Telefoontiina wuu ida qabi waayey, ii qoray marna inantiisu ii qoray, marna isada tiisu ii qoray, inanta xodaynta u ah. Wuu ii qaabili waayey labadii door ila ballamay. Maalintii aada Burco timaadeen ee madaxweynuhu teday, maalintaa wuu ila ballamay. Inanta lambartiisu ii qoray, Dahabshiila lambartiisu iigu qoray, meeshiisu haltana muxuu ahaa Damal. Waxa weeyaan niman yahow, kuwa to hooseeyana teleefoonadoodii waan hayaa, wayda qaban waayeen. Horta marta u horeysaa madaxweyne, nin ummadda Ilaahay tuuteena oo marta ay la soo hadlaan fariinta tuudusheeda oo yidhaaha war ninta qoftaasaa madaxweyne ila soo hadlay, oo yacni ama mas-uul ahaado ama yuusan mas-uul ahayn, waxba adaa dadka u wada suldaane, u wada madaxweyne. Yacni waxa weeyaan Qof martuu dadka la soo hadlay isada ila adugu telefoontii qaban tirimayside, yacnii nin qof tuuteena horta ummadda u samee, ummaddii bay tunacsiiyaan. Ma arag adduunta wasiir madaxtooyo caynkaas weligii ma arag. Nintii la odhan jiray, nintii madaxweynaha ahaa ee imika tursida tudu wareejiyey ee muxuu ahaa Muuse Biixi, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiye, nintaa uma soo dilin intuu 7dii sannadood uu haystay. Weli madaxtooyada uma soo dilin, inamadiisana ma soo daraacin, isna ma soo daraacin. Yacni waxa weeye, laakiinse madaxtooyada intii hore, labadii ta horeeyey labadaba martaa soo daraaca wasiirta madaxtooyada, midna Xasan Macalin ba ahaa beridii muxuu ahaa uu haystay Cidaal, midna waxaa ahaa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Labaduba marka la yidhaaho aan soo daraaco ballanta way qaban jireen oo waan iman jiray oo madaxtooyada waan iman jiray. Adiguna madaxweyne, cid madaxtooyada ummadda Ilaahay doortay, hadday salaadiin tahay iyo hadday shicba tahay, horta cid telefoonta qabata oo tuusheeta samee. Taasaan horta tuleeya madaxweyne. Waxaa taloo tuleeya madaxweyne, anoo tu idraamaya anigoo tu idraamaya aada iyo aada tu idraamaya oo madaxweynaheedii aad tahay, waxaan taa codsanayaa marta fariintaydaas soo daadho wasiiro badan, wasiiraan odhanayaa idee madaxweynaha fariinta ida soo qaadee, ila tuwanu ida waxba telefoonadiiba ida qaban maayaane. Aada waxaan taada codsanayaa in aad nimantaa wasiirada aan usoo dhiibaya fariintaa hadday martay tuuteenaan ama aada taliibtaydaa aragtid in aad ii samaysid qaabilaad. Tan labaad waxaa weeye, daaradaydii haltantiibuu tu burburay, waad og tahay. Xirsi baa ila socday martuu duqeeyey, martii labaadna wuxuu tu duqeeyey qoyta tansal buu noqday. 10 bilood lud baan ahaa, 9 bilood, 9 bilood waan ludeeyey. Martii horena waan ludeeyey, imitana dee maba taco lixdaa bilood, lixdaa biloodee dambe. Dhaweeyaan dhakhtariinta laydu dayaa dhaweeye, haddaan lacag helo cid iisoo cid wuxuun iisoo dirto, dhaweeyaa laydu deeyaa oo laydila soo celiyaa dhakhtarta. Madaxweyne, sidaasaan horta taana ta ahay. Bishii 10aadna, bishii aynu isuuteen dambeysay 11aadna, waxaad idu tiri waa taa codsadayoo waxaad tuuri daarimaan taa doonayaa, daaridaydii saasuu noqday, bisha 10aad baan tusiiyaa baa tiri. Taasuna sidaasuu iida maqan yahay. Haddamay fahantay? Taasuna saasuu adeer iida maqan yahay. Waxaan taa codsaya oo aada iyo aada taada codsaya, fariintaas martay soo daadha ama wasiiradu ay soo daadhsiiyaan ama cid kaloo Ilaahay iisoo dira ma tan baa Ilaahay aata maqashide ii samey qaabilaan. Waxaan taloo tuu sheegayaa, bari haddaanu nahay Sanaag iyo Togdheer iyo bahashii muxuu ahayd Caynaba, intaba raddii taada ololeeyey ilamaa Beledhiid, raddii taada ololeeyey ee Madhibaan sidiibay ayayn laba indhood tuu saarin. Wax kalena taa dooni maayaane, shaqaalay taa doonayeen. Qaar waad la ballantay beridaynu Laascanood tadnay, labada tunoo qof teenay waad la ballantay oo waxaad tiri cuqaasha waan idin sharci dareeya. Bartaynu tadnay bahashii meesha la yidhaaho maxay ahayd Soolla Sanaad, martaynu tadnayna waxaad tiri 2000 oo qof martaynu hooltii tula shirnay oo dabooye ah, waxaad tiri cuqaal baan idiin siiyaa, cuqaal mid walbana mushaahar baad siisay maalintaa, intiinaba mushaahar baan u qorayaa baad tiri. Intii oo tu dooratay haddana nin walba isla caaqil baad noqonaysaa. Intii oo tu dooratay oo tuu ordisay oo aad tuu dooratay, codta dabooye ee u badan waxaad ta heshay Burco iyo gobolka Sanaag ayaa ta heshay. Codta u badan haltaasaa ta heshay. Anaana u taagnaa iyo ninta la yidhaaho suldaanta la yidhaaho Caydiid.
Labadayadaa iyo rag kaloo madaxa oo gobollada deejoodo mutacalimiina waaweyn ayaan ka howlgallo. Waxaasoo dhan codataa ana taateenay atuma Ilaahay tudu meelmariyey. Waxaan taa doonayaa maanta ilmaan Beledhiid baa xafiistaada furay. Waxaan taa doonayaa maanta shaqaalaanu taa doonaynaa, shaqaale gobollada ah. Intii dowladdaasu dhalatay xabad shaqaalaha tuma lihin gobollada barida iyo dowladda midnaba. Saddexdaa gobol ayaan mas-uulka ka ahay, xabad shaqaale ah ee caawa haddaan dhinto aakhire la weydiiyayo ila codtoodii anaa ta soo qaaday. Wax allaale waxay tu leeyihiin xabad shaqaalaha tuma laha, xabad shaqaala ah tuma laha, tuma laha. Yacni waxa weeyaan xuqaashiina sidaasay tuu sudisaa. Aada u ballanqaaday, ballanqaadtaad samaysidna dee qaarna waad fulisay, sidaa tuwaa u fulisay dee anana noodu fuli. Ila weliba beesha aada iyo aada u jilicsan baanu nahay, noo fuli ballanqaadkoo shaqaalihiina si. Shaqaalahana anaa beesha ta mas-uula, anaa ta mas-uula. Shaqaalihii baan taa doonaya haddaan noolaado aan ta taaxauntan, haddii talena shaqaalaha haddaan dhinto shaqaalaha abaaltooda mari reertaasoo shaqaalihiisa si. Xabad badha wala malihin, tuma lihin goboladoo dhan, intaasoo meelood aan tuu sheedaya saddexdaa gobol. Waxaan tuu sheedayaa madaxweyne ninta la yidhaaho, waxaan leeyahay wasiirta dowladaha hoose Xasan Macalin iyo Cabdo Aayir iyo ninta la yidhaaho wasiirta cuqaabta iyo ninta la yidhaaho muxuu ahaa madaxda Habar Jeclo, ninta la yidhaaho muxuu ahaa Jaamac oo shirdoonta jooda haysta, nin wanaagsana. Afartan nin oo wada wanaagsan oo aan ku talsoonahay ayaan fariintayda u dirayaa. Afartiinaa nin waxaan idinta doonayaa iyo guddoomiyaha muxuu ahaa bandida dhexe ayaa ah. Shantaa nin baan waxaan leeyahay maanta ii duntada oo madaxweynaha iidutada oo fariinta ida gaadhsiiya, madaxweynaha iidutada oo fariinta ida gaadhsiiya, madaxweynaha iidutada oo fariinta ida gaadhsiiya. Assalaamu calaykum waraxmat. Marta tale waxaan ku darayaa madaxweyne, nintii dabaqa tusiiyey Burco ee 15ta sannadood aynu haysanay, nintii dabaqii ugu burbura, warqad baan tuu teenay maalintii hore, wadida qaaday warqad yar, bishaa 10aad baan dhameeyaabaa tiri, bishaa labaad ee aan ballansannahay sanadka. Nintii dabaqii oo burbursan isagoo 25 sannadood damba shaqayn, dabaqii oo burbursan buu u yimid oo tan sala oo cashuurtiina 10 sannadood dulduleeyahay. Nintiina haltan buu fadhiyaayo, anuu dul fadhiyaayo, dee indho tale ma lehe, aduu tuu socdayo meel walba dee cid tuu teentana u waayay. Waxaan taa codsanayaa nintaa ee dabaqiisina saa u burburay, 15ta sannadoodna tudu caawiyey, ee weliba qabyaaladda tudu siiyey, yihi Habar Yunis baan la xaqaybahay, ee weliba intuu yimid ila ololeeyo beridii hore laynata helay ee madaxweynaha laynata helay, ila tiri Laascaanood oo Sanaad ila tiri oo Burco ila tiri oo Boorama ila tiri oo haltan ila yimid, inta ololahay dula jiray oo maanta yimid oo 25 sannadood shaqayn oo durdii wuxuu tu sameeyey uusan ahayn, way dul fadhiyaaye. Beesha Habar Yoonis iyo madaxweynahaba waxaan ta codsaya, salaadiinta Habar Yoonis, xuqaasha Habar Yoonis iyo madaxweynahaba waxaan ta codsaya inay nintaa ida dultaxeeyaano sidii dabaqaa duridaa loogu samayn lahaa falodeed la qabto. Sharcidii baa ta dhacaya, bil baa u hadhay, bishaa haddii uu dhammaystana dee sharcidii baa ta dhacayo, wuu tegayaa. Haddabay fahantay, intuusan bishaasu ta dhammaan nintaa u yeedha oo madaxweynaha u deeya. Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, madaxweynaha u deeya, nintaas waa reerkiina, qabyaaladu dabaqa idintu siiye, yacni waxa weeyaan madaxweynuhu siiye, idintuu idisi, wuxuu madaxweynaha siiyena idintuu idin siiye. War fadhida ta taco, nintaa madaxweynaha u deeye.